Doctor Abiy Axmed ayaa khudbad ka soo jeediyay xafladii lagu guddoonsiinayay bilada nabadda ee ka dhacday dalkaasi Norway. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ETV qaybtiisa luuqadaha. Iminkana waxaan soo gaarnay guud ahaan baa xilligaan idiin soo taban jirnay war wuxuu telefishinka idinku talagalay. Warkana waxaa diyaar idinku anigoo Ikraan Maxamed Ibraahim, kuna soo dhawaada qodobada wararkeen idiin hayno. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa khudbad ka soo jeediyey xafladii lagu guddoonsiinayay bilada nabadda ee ka dhacday dalkaasi Norway. Nimcaan Cismaan ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Sidan ayaa u ahaa jawiga goobta ay ka dhacaysay munaasabadda guddoonsiinta biladda nabadda ee sanadkan uu ku guulaystay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Kadib guddoomistiisa biladda nabadda ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo jeediyey khudbad ku aadan guddoomitaanka biladda nabadda, isagoo geesta kalena ka hadlay qiimaha ay lahayd isu soo dhoweynta labada shacab ee Etoobiya iyo Eritrea. Waxaana uu tilmaamay in muhiimad gaara ay lahayd soo afjaridda colaadda muddada dheer ka dhex aloosnayd labada shacab. Wada shaqayntii madaxweynaha Eritrea ayaa sidoo kale uu ka mahad celiyey.
I accept this award on behalf of Ethiopians and Eritreans, especially those who made the ultimate sacrifice in the cause of peace.
Abaalmarintan waxa aan u guddoomayaa dadka Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka ah, khaasatan dadkii isku hawlay ka shaqaynta nabadda. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Eritrea ka go'naanshihiisii iyo dadaalkiisii ka shaqaynta nabadda labada shacab. Ra-iisul wasaaraha ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay cawaaqibka ay leedahay colaaddu, isaga oo tilmaamay in keliya ay abuurto burbur dal ku shacab iyo mid taariikheed, laakiin aanay jirin wax faa'iide ah oo laga dhaxlo. Dagaalka Ethio Eritrea ayaa uu ku tilmaamay in tusaale cad uu arrimahaasi u noqon karo.
I stand here in front of you talking about peace because of fate. I crawled my way to peace through the dusty trenches of war years ago. I was a young soldier when war broke out between Ethiopia and Eritrea.
Waxaan halkan u taaganahay hortiinna ka hadalka nabadda. Waxaan ahaa wiil yar oo askari ah markii uu qarxay dagaalka Ethio Eritrea. Dad walaala ah ayaa ku kala dhintay, qoysas ayaa isku waayey, waxaana burburay dhammaanba adeegyadii bulshada. 20 sano iyo in ka badan ayay kala fogaayeen dadka labada shacab. Tanina ma aha mid loo baahan yahay in ay soo noqoto, ayaa uu yidhi ku guulaystaha biladda nabadda adduunka Doctor Abiy Axmed.
We have laid the groundwork for genuine multi-party democracy.
Waxaan salka u taagnay nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan. Caalamkana waxaa looga baahan yahay ka shaqaynta nabadda, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu, isagoo geesta kala tilmaamay in Etoobiya ay haatan u taagan tahay ka shaqaynta nabadda, islamarkaana dalka isbeddel laga hirgeliyey. Ma jiraan wariyayaal iyo dad kale oo siyaasad u xidhan. Tanina waa bilow wanaagsan, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Waxaana geesta kale uu tilmaamay in nabadda iyo xasilintu aanay ahayn mid laablakaca, balse si loo helo midhaha nabadda loo baahan yahay joogtayn iyo weliba dulqaad fara badan. Itoobiyana waxa uu sheegay in ka shaqaynta amniga gudaha iyo dibadda ay qaadatay falsafadda lagu magacaabo Madhamar.
And my vision of peace is rooted in the philosophy of Madamar.
Biladani nabadda ee ku guulaystay ra-iisul wasaaruhu waxay noqonaysaa midii 120aad ee la bixiyo.
Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay diyaargarow ka sameeyeen doorashada dhici doonta. Cabdicasiis Bile ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Golaha qaran ee doorashooyinka dalkan Itoobiya ayaa sheegay inuu socdo uu diyaargarow lagu hirgelin karo doorashooyinka guud ee qabsoomi doona. Haddaba guddoomiyaha golaha guud ee doorashooyinka Itoobiya, Burtuqaan Mideksa, oo ETV waraysi la yeelatay ayaa sheegtay in iyadoo lagu xisaabtamayo wakhtiga gaaban ee ka harsan doorashada, si deg dega loo wado diyaargarowga howlaha doorashooyinka. Waxa ay Burtuqaan intaasi ku dartay in sida dal 100% doorasho u diyaargaroobay aan loogu diyaargaroobin, maadaama ay meelaha qaar rabshada ka dhici karaan. Waxayna intaasi sii raacaysay inay wadaan howlo ballaadhan Oo howlfilayaasha doorashada, taasi oo ah si aanay dhibaatooyin kala duwan usoo gaadhin marka ay ka shaqaynayaan doorashada. Sidoo kale waxaa wadnaabay tiri diyaargarow ballaaran oo aan kaga baaraandegayno hadba deegaanada ay ka dhici karaan rabshadaha doorashada la xidhiidha, annaga oo ku salaynayna khariirada tilmaamaysa goob doorashooyinka kala duwan ee dalka. Waxaanu samaynay in aanu dibahabayn ku samayno goob doorashooyinkaasi, arrintaasina ay wax weyn kusoo kordhisay u diyaargarowga guud ee doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona.
Wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ayaa kulan wadatashiya la yeelatay xafiisyada ay bahwadaagta la leedahay. Warbixintan aanu ka helnay wakaalada warbaahinta deegaanka waxay noo faahfaahinaysaa Fayse Cabdilaahi.
Kan oo ay soo diyaariyeen wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah, laguna xoojinayo xiriirka xafiisyada bahwadaagta, ayna kasoo qayb galeen xubno ka socday xafiisyada bahwadaagta, lagagana wada xaajoonayay waxyaabihii qabsoomay iyo sidoo kale wadaagidda qorshayaasha qorshaysan. Kulankan ayaana ah mid bishiiba hal mar la qabto. Haddaba waxaa ujeedada kulankani faahfaahin kooban naga siisay maarayaha wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka, Marwe Sahre Samire.
Cashar ahaanna waa laysku siinayaa, halkii la socdayna waa laga dhaqaaqayaa waxyaabihii lasoo qabtay. Ta kale waxaa la xoojinayaa mar walba waxqabadkii lasoo qabtay inaa wax laga taanto, inaa maaragtay iyaguna ay say u bahwadaagta u yihiin, ay board u yihiin, in ay maaragtay hawlihii iyaga aan kala xidhiirsanayn inay noo xoojiyaan. Matalan waxaan soo qaadanayaa caafimaadka. Xafiiska caafimaadka waa inay dhakhaatiirta, waxaa jira guud ahaan wadanka kililada kale waxay awal waxaa jirayay notification, waraaqado ay dhalashada caruurta siiyaan. Kililada kale waxay soo koobeen certificate yaroo receipt oo kale ayay siiyaan. Awal tii awal ma siiyaan, tan baa imika muhiima. Rasiidkaabaa la siinayaa, rasiidkaabay annaga diiwaangelista noola imanayaan oo ubadka loogu diiwaangelinayaa. Kililada kale way ka hirgashay, annaga laakiin waa weli. Markaa xafiisadana inaan tan aan ogeysino oon shaqadii aan qabanaynay inaan maaragtay coordinate aan samayno oon maaragtay aan sii update garayno bil walba. Waa programkan waa bile, kolley gaab baa dhacay hayd intii dhexdii maan kulmin, hadda inaan sii xoojinaan rabnaa.
Dhanka kale, Marwe Sahre oo hadalkeeda sii wadata ayaa xafiisyada bahwadaagta kula dardaarantay inay kala shaqeeyaan habka horumarinta diiwaangelinta marxaladaha muhiimka, iyadoona sheegtay in diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ahi ay ka qayb qaadanayaan in la helo tiro saxa oo ku salaysan bulshada deegaanka.
Waxaa jira xafiisyadu waxay noo soo diraan kolba qof gaaray noo soo diraan, xogtiibaa dhexda nagaga hadha, gaab naga noqota. Marka insha Allah inaan taana ku xoojinaan rabnaa. Waxaa kale oon baaq u dirayaa dadka xajka tegaya, dadka dhoofaya, dadka cimrada tegaya, dadka kale ee waxbarashada, ardayda waxbarashada tegaysa, dadka maxkamaduhu wax kaga xidhmeen. Ilmaha markuu dhasho inta taglaalka 45-ka ka hor certificatekan inay iska qaataan. Caafimaadkana waxaan leenahay hawshan guud ahaan ilaa heer federaal way ka socotaa, kililada kale way xoojiyeen, annaga maaragtay hoosa ayaa u hooseyna inaan annaguna halka ay kililada kale gaadheen. Ta kale waxaan soo sheegay istaraatiijiga iyo bolisiga waddanka ayay wax badan u taraysaa. Tirakoobkeenna oo mar hore la caqiri jiray oona war laga haynin, oo tiro yaroo kooban uun lasoo qaadan jiray, oo tirada annagu aan ku sallaysannahay lagu sallaynin, caafimaadkayga lagu sallayn, waxbarashadeeda lagu sallayn, baaxida deegaanka lagu sallaynin, ayaan hadda inaan baaq u dirayaa inay maaragtay bahwadaagta iyo dadka kale qusayso iyo dowladda maaragtay kililkaba ay nala garab galaan, waalidada iyo lase caruurtoodana inay diiwaangeliyaan, iyaguna inay diiwaangeliyaan. Marxalad kale oo soo food saarta, maxkamad ha noqoto, dhoof ha noqoto, inay maaragtay certificatekaas ay iska sii diyaarsadaan baan odhan lahaa.
Xubin ka mid ah xubnaha la taliyaha hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa waxa uu ka hadlayaa arrimaha ku saabsan xuquuqda aadanaha. Waraysigan uu soo qaaday Cabdilaahi Raabi ayaanu tallaabaynaa.
Sideedaba dowladdu waxaa weeye damaanad qaadka xuquuqda aadanaha dadka ay xukunto. Dowladda baa mas-uul ka ah in ay xuquuqda dadka ku hoos nool ay ilaalisaa, ayadabaa loo la weydiinaya. Marka waa in sharciga dowladdu, qofka waa inuu sharciga aadaa, inuu gacantiisa xaq uu ku dhacsada maaha. Waa inuu sharciga aadaa, uu sharciga dowladda uu qofka la tiigsadaa haddii xaq. Cumar waxaa weeye difaace xuquuqda aadanaha asaga shaksiyan waa nin u dhaqdhaqaaqi jira xuquuqda aadanaha, haddana isagoo dowladda weli ku taagan in xuquuqda aadanaha la dhowro. Marka madani waxay geyn weyse mase waxaan la yidhahdo commitmentida oo amba political will, rabitaanka siyaasadda dowladda hadda ka jirto maamul goboleedka Soomaalidu wuxuu Ku istaagsan yahay in xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee meeshaa degan, amba qof kastoo amba Ethoobiyaana amba ajnabiya ee gobolka joogo, in la dhowro ayuu ku taagan yahay. Wixii horay u dhacay oo dhib ahaana inaan la iloobin, laakiin dadkii geystay in mar un cadaalad la keeno ayuu ku taagan yahay. Jaangooyooyin buu yaboohay oo hadda sida saaka aad maqlaysay, xafiiska u qaabilsan xuquuqda aadanaha adduunku uu codsaday in la dhiso kartida ay u leeyihiin ciidamada ammaanka, maxkamadaha cadaaladda fuliya, ay u leeyihiin inay cadaaladda sugaan, nabaddana sugaan, ayaga oo eegaya dhowrista xuquuqda aadanaha. Marka waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa maanta maray ka wanaagsaneed ma jirto in ay isku tolaan dowladdooda oo la ilaaliyo nabadda iyo maaragta kala dambeynta. Waxaanba leeyahayba deegaanka shacabka joogaahi, maanta dowlad baad haysataan, dowladda oo aan ahayn dowlad meel kale laga wado oo idinka naftiina lagu diraya inay idin baabi'iso, laakiin dowlad u taagan inay idin nooleyso oo dadkeeda ay fayqabkooda ay ka shaqayso. Marka waxaan farayaa in gacanta dowladda ay la shaqeeyaan. Dowladdu haddaan lala shaqaynin, dowladdu ma naqon karto. Markaasna ay u hoggaansanaadaan sharciga iyo kala dambeynta. Dimuqraadiyad baa waddanka ka dhacday, doorashooyin baa dhacaya, markaasna si xisbiye ah, ayagoo nabad ah oo aan la diriraynin, ay tartankooda u galaan. Ka dambana doorashooyinkaas xalaashaa markay dhacaan, dowladdii kaloo timaada amba tan haddii dib loo sii doorto ay shaqadooda la sii wadaan. Laakiin hadda kacaan baa u dhashay, kacaankaasi waa inay isku tolaan, ay gacanta ku haystaan. Taa baan farayaa.
Kulan looga hadlayay xasilinta iyo adkeynta ammaanka oo ay yeesheen hay-adaha ammaanka bariga dalka iyo Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Dirdhaba. Nasradiin Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan oo looga hadlayay xasilinta iyo adkeynta nabadgelyada xuduudaha bariga dalka iyo Somaliland oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xakamayn lahaa qaabka loola dagaalamo kontarobaandhiga, hubka sharci darrada iyo arrimaha tahriibka, waxaana lagu qabtay magaalada Dirdhabe. Kornel Mangasha Fantan oo ah abaanduulaha ciidamada qaranka ee bariga dalka ka hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guulo wanaagsan laga qabtay kontarobaandhiga hubka sharci darrada ee xuduudaha laga soo gasho, islamarkaana lasii xoojini doono dadaalada wax laga qabanayo arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka hubka sharci darrada. Muddada uu socday kulankani ayaa laysla qaatay inuu aad u wanaagsan yahay xidhiidhka iskaashiga hay-adaha ammaanka ee labada dhinac. Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil, ayaa dhankiisa ka hadlay ujeeddada shirka iyo natiijooyinkii ka soo baxay.
Ujeeddadu waxa weeye dhowr arrimood. Waxaa ugu weyn nabadgelyada, sidii aan iskaga kaashan lahayn nabadgelyada. Waa ogtii eegan dhulkan geeskan Africa waxyaabo badan oo dhul dagaalaa jira, amba Al-Shabaab ha ahaato, amba Daacish ha ahaato, amba dagaalooyin kale ha ahaatee yaa jira. Waxyaabahaasoo nabadgelyada khalkhal gelinaya sidii aan iskaga kaashan lahayn, sidii xidhiidhka labada dal u sii wanaagsanaan lahayd, sidii wixii carqalad gelinaya dhan kastaba aan dembiilayaasha ha u badnaadaan aan iskugu celin lahayn, haddii dembiilayaal kii xaggan jooga ee dembi kagala Itoobiyana iyo kii xaggaa joogaba sidii la isku dhaafsan lahaa. Iyo horta yaa ugu weynan shirkan hadda aan gallay. Wixii aan ka wada hadlayna waan ka heshiinay. Waxaa ka mid ahaa kontrabaanka, hubka amba ha ahaato amba ha ahaato wixii kontrabaanana inaan wax ka qabanno. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidii human trafficking, dadka iska socda ee beehaafka ee tahriibayaasha la yidhaaho, in iyagana sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan u sheegnay inaan wax badan ka qabannay annagu dhanka yaga.
Taliyaha ciidanka gaarka ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Redad Commissioner Maxamed Axmed, ayaa dhankiisa sheegay in natiijadii kulankan ka soo baxday ay hoos u dhigayso dhibaatooyinka ka jiray dhanka ammaanka, ganacsiga sharci darrada hubka iyo dhanka tahriibka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha ammaanka ee labada dhinac ayaa ah kulankii saddexaad ee ay yeeshaan hay-adaha ammaanka ee Somaliland iyo bariga dalka, waxaana la wadaa dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo lagu xoojinayo ammaanka xuduudaha ee bariga dalka iyo Somaliland. Ugu dambayntiina waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
Hay-adaha ammaanka ee ka soo qayb qaatay kulankan.
Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay toogasho ka dhacday hosbitaal ku yaala dalka Jeeg. Cabdilaahi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay maalintii Talaadadii, laba kalena ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday isbitaal ku yaal magaalada Ostrava ee dalka Czech, siday mas-uuliyiinta xaqiijiyeen. Biliiska ayaa xaqiijiyey wax yar kadib 10:35 markay ahayd wakhtiga maxalliga inay heleen nin hubaysan oo ku dhex jira gaarigiisa, islamarkaana siiskiis ku toogtay. Subaxnimadii hore ee saaka, booliiska ayaa bartooda Twitterka ku faafiyey sawir nin la tuhunsan yahay, iyagoo uga digaya shacabka inuu halis yahay, laga yaabana inuu hubaysan yahay, laakiin ay ka saareen geeridiisa kadib. Maamulka ayaa markii ugu horreysay helay warbixin ku saabsan toogashada ka dhacday isbitaal ku yaala degmada Proba ee Ostrava, oo ah magaalo ku taal waqooyi bari ee dalka, saacaddu markay ahayd 7:19, waxayna goobta yimaadeen 5 daqiiqo kadib, sida ay ku qoreen bartooda Twitterka. Toogashadu waxay ka dhacday qaybta dhaawacda isbitaalka. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in isbitaalka laga daadguriyey bukaanka jiifay iyo in sidoo kale jaamacad u dhoweyd la xiray si feejignaan loo helo. Bilayska ayaa markii hore daabacay sawir nin la tuunsan yahay inuu ka dambeeyey weerarka, iyagoo weydiisanaya dadweynaha inay ka gacan geystaan sidii loo heli lahaa, laakiin markii dambe laga saaray. Ra-iisul wasaare Andrej Babis ayaa tacsi ugu diray bartiisa Twitterka, isagoo ku tilmaamay weerarka musiibo aad u xun. Wuxuu baajiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Estonia, wuxuuna booqan doonaa goobta uu ka dhacday toogashadu galabta. Madaxweynaha dalkaas Milos Zeman ayaa sidoo kale tacsi u diray. "Qalbigayga wuxuu nila joogaa, waxaana ka fikirayaa saacadaha naxdin," ayuu yidhi madaxweyne Milos. Shirarka toogashada waa mid dhif iyo naadir ku ah Czech Republic. Weerarkii ugu weynaa wuxuu dhacay bishii Febraayo 2015-kii, markuu nin dilay sideed qof oo maqaaxi ku taal Oreska joogay intuusan qoriga siiskiis kaga dhigin. Weerarkaasoo ka dhacay bariga dalka ayaa waxaa ka gacan geystay dadaalada degdega ay wadeen siyaasiyiin caan oo ah si ay uga hortagaan dadaalada Midowga Yurub ay ku xakameynayaan hubka culus. Si kastaba ahaatee, Maxkamadda Cadaaladda Yurub ayaa tuurtay caqabadahan horaantii bishan. Toogashada oo ka dhacday Ostrava, oo ah xarun biraha lagu sameeyo oo qiyaastii 300 oo kilomitir u jirta caasimadda dalkaas ee Prague, 15 kilomitirna u jirta sohdiinta dalka Czech Republic uu leeyahay Poland, ayaa ahayd toogashadii ugu xumayd tan iyo dhacdadii 2015-kii. Agaasimaha isbitaalka Jeff Harford ayaa ku sheegay warbixin kooban uu siiyey telefishinka in shan dhiban ay ku dhinteen weerarka, midka kalena uu dhintay qalin. Tali ku-xigeenkii hore sirdoonka Czech Republic Andrej Sandor ayaa sheegay: "Ilaa iyo haatan waxaan u malaynayay in toogashada noocan ah oo ah mid ka caan ah dalka Maraykanka ayna ka dhicin doonin dalkeena, balse ugu dambeyntii ay ka dhacday." Wuxuu xusay si kastaba ahaatee in Czech Republic ay ka mid tahay 10-ka dal ee ugu ammaansan adduunka, isagoo sheegay inuusan filayn dhacdooyin isdaba joog ah oo toogasho oo dhici doona. Sandro ayaa ku ammaanay bilayska jawaabta degdeg ah. Wuxuu sheegay in feejignaanta amniga ee waddanka oo dhan ay u badan tahay inay xasiloonaan doonto dhowaan, maadaama ay boolisku xaqiijiyeen in qofka lagu tuhmayey inuu weerarkan qaaday uu keligiis shaqaysanayay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan war wuxuu telefishinkoodi ku talagalay dal, deegaan iyo dibadba intaas ayuu noogu egyahay. Waa anigoo Ikraan Maxameda iyo bahda kale igala qayb qaatay. Intaan mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.